Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle halkan maanta iskuulkeen keenay inaan kaga qayb galno ama aynu ku taageerno ciidamada qaranka Somaliland ee mar walba heeganka u ah difaaca Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa dowladda hoose Hargeysa, guddoomiyaha maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xogayaha dowladda hoose iyo golaha deegaanka oo isku duuban ee sida weyn usoo abaabulay taageeradan maanta halkaan u joogno. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Cid kastoo ka shaqaysana waxaan leenahay jasaakum Allah khayr. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Marka labaad waxaynu halkan u taagannahay inaan taageerno ama barbar taagannahay ama dareenkeenna u muujinaynaa ciidamada qaranka Somaliland. Marka koowaad waxaan tacsi u dirayaa dhammaan ciidamadii ku dhintay difaaca qaranka Somaliland, hadday ahayd maalintii watay Jimcaha iyo hadday ka horreeyeenba. Ilaahay waxaan leenahay janno firdowsa ha ka waraabshiyo, ha ka waraabiyo. Xaq bay ku dhinteen, xaq darro kumay dhiman, qaran leeyihiin u dhaarteen bay daafacayeen. Waxaa kaloon Ilaahay uga baryayaa dhammaan dhaawaca jira in Ilaahay u boogadhayo iyo wixii kale shacabee wax ku noqday meel kastuu joogaba Ilaahay iyagana maaragtay ha u boogadhayo. Taa markaan ka gudbo, ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay ha noqonina dad wixii soo maray iloobay. Qaranka Somaliland wixii noo soo maray waad ogtihiin, laga soo bilaabo markii dib u soo noqoshadii Somaliland 91-kii Burco laga dhawaaqay ilaa iyo waxaan odhan karaa 95-kii, 4 sannadood intii aanu ogeyn qaxa hore, 4 sannadood waddanka joogno, wixii dhibaato iyo qoriga dhibtiisa iyo jabhadnimo iyo kala qaybsanaan halkayna gaadhsiisay dhibaatada soo marnay, dad iloobay baa tii baan u malaynayaa. Maanta inaan ku noqonno oo ummaddii shacabkii reer Somaliland loo kala abtiriyo oo qole isku kala qaadqaado, iyagoo dhibaato cadow fara badan oo mar walba oo ka xun wanaagooda iyo horumarkooda wax kaloo inagu haystaa ma jirto. Waxaan noqonnay ummaddii magaca Soomaaliyeed meesha ugu degan, ugu gobonnimo badan, ugu xornimo badan baan noqonnay. Taasi waxay keentay in cadow badan inoo abuurto, xasad badan inoo abuurto ayay keentay. Markaa in layna soo dhex galo, innagii layna idhaahdo reer hebelna sidan ma yeelo, reer hebelna kuma jiro difaaca, reer hebel baa reer hebel xumeeyey, waa mid subxaanallahya. Ilaahay baan ka magan galnay. Maanta wixii dhacay Jimcihii qaranka ciidamada Somaliland, sidaad wada sheegteen, lagama guulaysan mar keliya, lagamana guulaysteen hadduu isku duuban yahay. Khalad dhacay oo farsamo oo biniaadanka mar walba qof shaqo ku jira ama qof wax baranaya way ka khaldantaa xisaabtu. Mar xisaab khaldantay Jimcihii oo inaga khaldantay oo dhexdeena ka khaldantay ayay dhibaato intaa leegi inagu gaadhay. Laakiinse mid ciidankeenna haybadiisa iyo wuxuu haystay mid lasoo dhaqaajin karaya ma ahayn. Waan ka xunnahay taasina. Waxaan leenahay iminkana ciidanka qaranka Somaliland mid liicaya ama mid intaa ku niyad jabaya maaha. Haddaad shacbigii tihiinna, waxaa laydinka baahan yahay inaad idinkuna ka daysaan ciidankaasi dhagxumada iyo kala qaadqaadka iyo afxumada social media ama baraha bulshada laga wado in laga joojiyo ayaa wanaagsan. Marka waxaan leeyahay aynu u midowno. Maanta oday baa wuxuu yidhi, ma dhib baa dhacdo, wuxuu yidhi waar maanta maaxay joogo, maaxay joogo. Macnihi muxuu ga jeeday? Wixii horaan dhulka aynu aan dhigano, maanta wax ka weyn baa Ilaahay nagu yimiday. Waxaanu dhibtaa ka weyn kaga bixi karnaa iyo qaladkaa farsamo ee dhacay Jimcihii dhaweyto, innagoo isku duuban oo dhulka ka kacna, carruur iyo cirooleheenba ka kaca dhulka, carruur iyo ciroole dhulka kacna, ayaynu kaga bixi karnaa midnimo. Ilaahay baa inagu mana sheegtay nimcada Islaamka. Ilaahay wuxuu inagu mana sheegtay ama inagu dardaaray idinkoo mida xadhig keliya qabsada.
Ilaahay wuxuuna yidhi nimcaan idin siiyee, nimcadana siiye ku shukriya. Nimcadii baan ka kibirnay, runtaa wanaagsane. Nimcadaynu haysano maanta magac Soomaaliyeed oo kaloo haystaayo ma jirto. Nimcada Ilaahayna siiyey, Ilaahay baa yidhi lain shakartum la asiidanakum wain kafartum lacadaab aliim. Ayaynaan ka kufrin nicmadda haysano. Waxayna soo mareen iyaynaan iloobin. Oday waktiyada abaarihii daba xumaa ee qarnihii hore dhici jiray soo maray ayaa waxaa dhacday markii abaartii dhammaatay iyuu reerkii u safray, haruur yar buu u keenay. Wuxuu ihi islaantiisii ku yidhi, heblaayoy, wixiina gaadhay waad garane, garaan laba jeer inoo kari buuri. Wixiina gaadhay waad garane, garaan laba jeer inoo kari, waa dardaaran. Waar wixiina soo maray waad garanaysiine. Ummadda reer Somalilanday, waxaa loo baahan yahay inaad qalbiga iyo maskaxda iyo muruqaba ka midoodaan, inaad qalbiga iyo maskaxda iyo muruqa ka midoodaan oon dhan wada jeesano oon quruxdaan haysano iyo sharafta iyo karaamada aynu ilaashano. Waxaa kaloo aad idinku dardaarayaa, waxaa nasiib darro ah ummadda inagu dhex nool in la tuurtuuro ama in la hayaaneeyo ama in la caayo ama in gacanba loo qaado, waa xaaraan. Ummad islaama nahay, ummad waxaa nahay weliga maartay gobonimo lagu soo noolayn. Hayna xumaynina dadkaynala nool, Ilaahay baana dhex dhigay. Gabadha reer Laascaanooda ee carruurtiinii haysa, ee carruurta idin dhashay iyo to idin dhalay labadaba iyo kuwo kale oo Soomaaliya ka yimidaba, waa in la dhowraa ummadda meel kastoo ay joogaan. Magaalooyinkeenna way nala degan yihiin, innagu waan degannahay magaalooyin kale. Haddii dadka aad aragtaan dad wax xumaynaya, ha ku dayanina, inaad ku dayano maaha dadka wax xumaynaya. Waxaana leeyahay anigu qoladaa maanta reer Sool, waxaan qabaa dad u tali dadka ku soo duulay Somaliland waxay ka taliyeen baaba reer Laascaanood. Waan ka xunnahay reer Laascaanood dhibaatada ku dhacday, aad iyo aad baan uga xunnahay magaalada baabaaday. Waxaa u soo jiiday waxa lagu sheegayo duulimaadka yimida Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Maanta waxaa leeyahay ama maalmo dhaweytaba qolooyin madax Soomaaliya isku sheegaya, Puntland isku sheegaya, yaa dhex warwareegaya Laascaanood oo masaakiintii iyo dadkii dhaawacmay maxaabiistii ku dul warwareegaya. Waar waxaan leeyahay doqontii gudaheega nuurtaata kala ku darta, taadi baa kala daadsan, Puntland baa kala daadsan oo qolow kala fadhida oo ciidamo kala fadhida. War waxaa hagaajiso halkani, annagaa kaaga xaq mudan, annagaa kaa xigna. Waa dad reer Somaliland, nagama xigtaan. Baaba baad u keenteena, ka baxaan leenahay anagu. Ummaddaana waxaan leenahay nabad baan ku heshiinaynaa, innagoo reer Somaliland oo nabada iyo xad kala tegi doona insha Allah. Waxba dhibaata ma tarto. Waxaynagu sidnaa innagu mar walba calanka nabadaynu sidnaa, in ummadda reer Somaliland iyagoo isa wada hadli kara oo wax is odhan kara oo meel kastoo isku iman karta inay nabad ku wada hadlaan, dabeedna qarankoodii Somaliland oo dantu ugu jirto ninka ka reer Laascaanoda, ka reer Ceerigaaba, ka reer Awdala, nin walba waxay dantu ugu jirtaa wadajirka ummadda reer Somaliland. Sidaa darteed haddii sida laga maarmi waayo, nabadda la waayo oo xumaantaa la sii wado oo dadka maanta gacantiina ku jira sida diinta islaamku dhigayso iyo sida xeerarka caalamku dhigayaan haddaad ula dhaqmi weydaan ood hagaajin weydaan, taasi idinkuma dhib idinku noqonaysaa. Nabsi lama galay Soomaaliya tahay, nabsi lama galo. Maanta gacantaada ku jirtaa ummadda inaad sida diinta islaamku tiri iyo sida sharciga caalamigu yidhiba inaad ku haysaan, ku ilaalisaan. Annaguba intaan haysaan labalaabkeed baan haynaa. Lama xagto, xagtiinama gaadho, miidiya ma soo dhigno, dadka kuma walcino. Inaad dadka ku walcisaan nin maxbuusood kolba soo dhigtaan miidiya waa xaaraan, waa xaaraan. War ha laga daayo, Ilaahayna ha laga cabsado. Waxaan kusoo gabagabeynayaa midnimo. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, ha guulaysato. Quruubta shacabka reer Somaliland Ilaahay ha mideeyo. Inamada la khalday ee buurta la yidhaha Gacan Libaaxba fuulayna waxaan leeyahay adeerayaal, Allah idin soo hadeeyo. Waxaan leeyahay hubka iska dhiga, dadkii dalkiinii baad joogtaan oo camiran oo buuxa. Waxa idinka maqanay intaad tabaysaan waxaa ka xun intaad tiigsanaysaan.
Haddaad leedahay waxba iga dhiman ama waxba iga maqan, waa wax la sixi karo, beri la sixi karo, saan dambe la sixi karo. Laakiinse fidmadu inta aad doonaysa maahine, caanihii dhannaayeed wax ka tirsanaysa. Waxay Soomaalidu tahdaa caano jiilaan carbacan dareen. Dalka resourcesa yar, waxbaynu waa kala tirsanaynaa waar waxaas. Laakiinse waxa weyaan marka intiibaad la gembiyo waxbaynu wada waayaynaa. Marka waxaan leeyahay nabadaana Ilaahay soo hadiyo, iyaguna caqligooda ha shaqeeyo, hubka ha iska dhigaan, wada hadal wixii noo dhiman aan ku dhammaysano.